Marka hore, sida sharafta leh ee qiimaha leh aad ii soo dhaweyseen ayaan halkan ka mahad celinayaa. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa odayaasha qiimaha leh, Ambasador Yuusuf Garaad iyo tiimka xafiiska ee Faadumo ay hogaaminayso, iyo dhammaan saaxiibada warbaahinta ee halkan maaragtay soo dhaweynteeda maanta halkan u joogay, waqtigooda qaaliga u lumiyay. Runtii aad iyo aadaan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo markii dhibkan uu soo gaaray dadkii faraha badnaa ee Soomaaliyeed ee dal iyo dibad sameeyey inay maaragtay ii soo duceeyaan. Ayadana waxay ahayd maaragtay meel walba layga soo duceeyey. Marka dadkaasna waxaan leeyahay Ilahay ajra idinka siiyo. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii garab istaag ii muujiyey runtii xilligii dhibkan ugu dhacay, oo isla markaasna si deg deg u amray in duulimaad qaasa laygu qaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii dowladda ka tirsanaa ee maaragtay ila xanuunsaday. Runtii wixii dhacay 16-kii January, maalin Axada, waxay ahayd wax maaragtay masiibo ah, Ilaaha naga badbaadiyey, laakiin qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, waxaan maaragtay xagga Eebba kaaga qornayn kuma dhici karaan. Marka qadarta Allay ahayd, waana ku qanacsannahay. Waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay uu iga dhigo maaragtay dambi dhaaf. Qof kastoo Soomaaliyeed oo maaragtay ii damqadayna waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dhaqaatiirta isbitaalka Erdogan oo ex Digfer, oo ah isbitaal runtii niman dhalinyaro ahaa oo hawshii ay qabteen horseed ay u ahayd hawsha dhan oo la iga qabtay markii halkaa la igeeyey. Warbixinta ay qoreen iyo sida ay u shaqeeyeen ayaa waxay muujinaysaa in dalkan uu weli adkaysi leeyahay oo ay joogaan dad rajo leh oo mustaqbalka ka shaqeynaya. Marka aada ugu mahad celinaya maamulka iyo shaqaalahaas isbitaalkaba. Sidaa ogtihiin, waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee musharaxiinta ahaa ee rabay inay sanadkan xildhibaan noqdaan. Marka hawshaasna maaragtay insha Allah waa sii wadi doonaa. Waxaan ahaa qof Soomaaliyeed oo dalka kasoo shaqeeyey muddo dheer. Waxaan kasoo shaqeeyey dhalinyarada iyo isboortiga, waxaan ka shaqeeyey caafimaadka, waxaan kasoo shaqeeyey muddo dheer saxaafadda. Marka maadaama aan waqti dheer Soomaaliya xoogaal u ahay, waxaan rajaynayaa beesha aan maaragtay kursigeeda rabo inaan ku matalo iyo sidoo kale maamulka Hirshabeellaba inay fursad ii sii doonaan inaan dalka u adeego insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dalkeena uu nabad ka dhigo, Soomaaliyana ay maaragtay nabad noqoto. Qof kasta oo maaragtay maanta soo dhaweeyey iyo kii qalbigayga soo dhaweeyey, dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.